Ken idib. Raalli ahaada, telefoonka si u joogo isdamiyey, hawada ka baxay, waa isku soo noqona. Ma fiican yahay? Good miya codku? Hadduu fiican yahay codka, halkaa haa ka soo qora.
Ninka faanaya keligii siduu u doonaya falaya, faacuura ninka wadwada.
Faacuuro.
Aad uga foorartan.
Faacuuro ninkaa wadwada.
Faanaya keligii siduu u doonaya falaya, faacuura ninka wadwada, maxaad uga foorartan? Waynagii Faransiis eryaday, dalkinii baabayey, haddaad dhiig leedihiin maantaynigu dhowdahe, ninkaa farxiyaa la yidhi. Waynagii Faransiis eryaday, dalkinii baabayey, haddaad dhiig leedihiin ninkaa
Ninkaa la yiri. Faacuuro iyo ninkeeda waa la eryanayaa. Eryada, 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 eryada waa la yiri.
Eryada, eryada, get out ka dhaxalay.
Get out ka dhaha. Eryada.
Fulkaan ka dhaxalay.
La yiri. Nimco Jaamac halkaa waa ka salaamay. Waa laysayaa, waa laysayaa. Hiisay shiisay waa la eryanayaa. Hiisay shiisay. Isku soo bax reer Jabuutow. Maxaa foorarkayda kugu wacan? Iyaduna waa fajacday. Forar iigu wacan.
Aniga fajacba igu dhacay, maxaa foorarneedu wacan? Ummadii Jabuuti.
Reer Jabuuti, kor isku soo qaada.
Fajacba igu dhacay, maxaa foorarneedu wacan? Aniga fajacba igu dhacay, maxaa foorarneedu wacan?
Meesha aan fadhiyaa waa magaalada Muqdisho, quruxdeeda aad u jeedaan, maasha Allah, ayadoo weliba ay tahay 7dii iyo 8dii. Alxamdulilah, Ilaahay nabadaas keena, mahad baan u celinaynaa. Idina maasha Allah dhaha.
Ninka aafaanaya keligii siduu u doonaya falaya.
Ciil badana.
Ninka wadwada maxaad ugu
Foorartaan? Faacuuro ninkaas wadwada maxaad oga foorartaan? Faacuuro.
Waynagii Faransiis eryaday.
Waa ninkii Faransiis eryaday.
Baabaye.
Dalkeenni baaba'aye. Haddaad dhig leedihiin
Maantaynigu dhow.
Maanta inoogu dhowdahay. Faacuuro ninka wadaa la eryado.
Faransiis eryaday, dalkinii baabaye, maantaynigu dhowdahe, haddaad
Dhiig leedihiin Eridaa la yiri, alla firdhiyo eryada, eryada waa la yiri, waa eryanaynaa eryada, eryada waa la yiri, eryada, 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 eryada la yiri, yur in la dhaha weye. Maasha Allah, maamadaas fanaanadda ana waan salaamaynaa. Qaranka wax badanay u soo qabata oo u soo halganta ayada labsadeeda. Caawana marihii ay islayd aad guratid oo aad ku raaxaysatid bannaankay ka taagan tahay. Waa nasiibkii ayaan darrada, laakiin ruuxa waa maalin maalin. Meeshaad deganayd berri ma deganaanaysid, waa lagaa rarayaa. Kolu mawd ku raro, kolu wax ku raraba, maalin unbaa la kala baxayaa. Dhaxal looma helinin. Nafta saa loogu neefsanayo way tegaysaa, adoo habeenkii hurday baxaysaa. Waxaad ogaataa mas-uulka qof walba la saarayo inaa maalinta yoomalqiyaame lagaaga harayninin. Ismaaciilow, maalinta yoomalqiyaame lagaagama harayo. Ilmaha xabsiyada ku jira, culummada xabsiga ku jirta, dadka bannaanka aad u saartay, hadday culummo yihiin iyo hadday aqoon-yahan yihiin iyo hadday dhallinyaro yihiin, wallaahi waxaa maalin ah, maalin waxaa jiraysa intay dadkaas gacantoodu ay sarrayso. Maalin waxaa jiraysa ayagu ay guusheelayaan. Aniga hiil walaal waxba iima qaban, hoog walaal baan u bixiyey. Hadday naf leeyihiin, dumeero inta gaysadaha xoreeyaan. Ciyaalka yaryar ee Beledweyne joogana waxaan u sheegayaa, macno male, dalkiinnii baad joogtaan. Laba option baa idin yaalla. Haddaad dalka ka noqotaan, Afrikaanka waa la saarayaa. Annagu Afrika oo dhanna waan ka baxnay. Haddaan nahay dowladda Soomaaliyeed, waan oga tagnay, waa guurinay. Annaga waa guurinay, adeer, Afrikaan waa ka guurinay. Maxaa kuu soo haray? Maxay ahayd toonay? IGAD oo dhan waa ka guurinay, Jaamacadda Carabta waa ka guurinay, adeer, reer galbeedkao dhanna waa ka guurinay. Yaa u guurina ma taqaanaan? Annaga Eritrea, Etoobiya, Turkiga, haddaa idiin sheegayaa, Qatar jira aan gala weeye. Yaa hoggaaminaya ma taqaanaa waddankaasi? Turkiga baa hoggaaminaya. Maxaa ka beddeli kartaan? Afrikaan iyo balaayo sanbuuqa weynoo meel aan la fadhiista iyo jaamee jundeedooda iyo mid yidhaahda ii mid yidhaahda inta soo booda muxuu ahaa, yidhaahda ii sheeg hakiya muungu iyo shiisay hiisay iyo baaqle fanse iyo wixii ku hadlaya o dhan waa ka tagnay, ka ilbaxnay. Afrikaankuna annagaa awalba qadiyadan Maxamed Siyaad Baraashala bixiyey, qadiyadan aad u jeediin maantana waa ka guurnay. Afrikaanoo dhan annaga waa ka guurnay. Ka warrane, adikaan idinkaga tagnay. Laakiin shardi, ninka meesha looga tagaayo waa inuu ninka asaagiisa iska soo celiyaa. Saaka inaad dumeero adoo lagaa haystid aad tiraahda hiil walaal, shame on you. Adaan kule habataadii xalay waxay tiri shame on you, waxaasoo kalena ha soo dirsanina maanta kadib. Dad siinka iyo saadku inta u kala saaran yahay markay hadlayaan labadooda naasood miiska soo saarta, keensada meesha. Ta kale oo labaad, wiilashaa waxaan arkaya xalay inay ay ku qafiiftay qac ku tiri Liibaan Alcadaala. Liibaan Alcadaala ha lagugu dhaarto, waa ninka one day, hal habeen keli ah, $100,000 aruuriyey. Wiilka kale muxuu ahaa? Baabullaahi. Wiilasha inaa cayrsatid ma'an, annagana cayrso, laakiin wiilasha iska daa. Ta kale oo labaad, adigu ma qadiyadada aad dadka ka iibinaysaa mise qabiil baad u socotaa? Na xere warshad hubeed ma lihid, warshadda hubka ma lihid, naa ciidan ma lihid, naa airport hagaagsan ma lihid, naa beer ma lihid, naa kooraan ma lihid oo kaneecada taalla, kulaylka yaalla, rafaadka yaalla. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, markii runta loogu dhaartay Alla magaciis, qof maalinta yowmalqiyaamo iyo Alla iyo Rasuul rumeeyaan ah. Wallaahi airportka markaan saa u soo istaagay waxaan kala garan waayey inuu maamul goboleedka xaafadaheennii uu ahaa iyo inay Jabuuti ee Jakiya isaga jirtay. War meesh gabar baa waxaan ku dhahay, meeshaan airportkan transitka aan ku ahay muxuu yahay aan ku dhahay. Markaas waxay tiri waa airportka Jabuuti. Ma ahanaan ku dhahay, waxaan amoodidaan ku dhahay eberka inuu yahay. Xataa gabdhaha jooga inaan u gafa ma aan gabar, xataa shaqaalaha jooga, uqsima bilaahi alcadiim, qof kasta oo Jabuuti soo mar waa yaqaanaa. Xataa nidaam haykaleed oo dadka nadaafadda iyo loogu talagalo diyaaradaha iyo inay dharka ka bedelaan iyo xataa dad u bislaysan xataa maan. Wallaahi anigaa 30-ka sano baaba'sanaa iyo bilaahi baan airport markaan ka soo degay dareemaya airport caalami inaan ka soo degay. Ma aaminaysaan Soomaaliya mise ma aaminaysaan? Wallaahi baan idinkugu dhaartay oo bilaahi baan idinkugu dhaartay. Ishiisa waxaa la yidhi, ishiis aragtidiisu ku deeqdaa, uuntiisuna ku deeqdaa. 30 sano baad muqli waxaad ahay dalaal aniga iibinaya.
Tigree madaxa iga fariistay baad ahayd. Afarta xabood Tigree oo meeshaan ii joogi jirta aduu maaragt waa tageen, chômeur baa laga wada dhiga. Adigana 28-kii February yaa baan chômeur kaa dhigay, adiga Qadra Madax Caws. Ma fahamta? Anigu markaan hadlayana si xushmadaysanoo nadaam le baan wax kaaga iibinaya. Gabadha halkaas soo baracbarac lahayday, dad nidaam leh inta la timaadaan wax iga gadi kara, qurac iyo qansaxa aadinine. Aniguba caawa Jabuutidaas ilmaheeda xirxirane aan u dooday een soo waxay, waxaan rabaa Canfar iyo Ciise iyo kuwa cadcadka, Carabta iyo Afrikaanka kaloo degan iyo Isaaqa degan iyo Gadabuursiga degan, intaba inay ku wada noodaadaan walaalnimadooda oo hal xaba aysan ka jabin. Intii inay dhisaan oy daaro dhaadheer iyo dabaqya ka dhisaan ma ahane baan anigu rajaynayaa inay Jabuuti qurac iyo qansax iyo hebelow iyo Ciise iyo hebelow iyo waxaas. Maytidan godka ka soo waxaysmaysa ma jecli in aan marka aan u noqdo qurac iyo qansax iyo Ciisa kan ay Ciise waxba isma dheer, caarad isma dheera, waa isku mid. Meel kastoo laga gala baddo waa isku mid, waa dad dhaqan leh oo xeer leh. Canfartu sidoo kale, cidaha la degan ee Soomaaliyeed ee aan magac dhabana sidaasoo kale wada u leeyahay. Laakiin yaa ku dhex rafanaya weeye tii xaloo kaloo le cambuulaada cuntaa cambuulo. Bal cambuulo gormay cayn noqoto? Cambuulo gormay cayn noqoto? Wallaahi bilaa lagugu dhaartay, inta weliba la tumo oo qaarkeed fafaliir laga dhigo baa meel inta lala fadhiisto, borotiinka jirkaaga nafaqada ay siinaysaaba wax kaloo la yeeli karaa ah. Adigu se xaggaaga caybay ka noqotay, waa kula martay. Markaan gadaal kuugu soo noqdo, Allaha u naxariista Maxamed Siyaad Barre, maantay khudbadihii uu sida Jabuuti ka khudbadaynaya habeen dhan baan kuu soo dayn karaayo, aan ku tusi karaa Jabuuti inta uu qabtay. Adeerka odayga kale adeerkeen ahaa ee dhintay, Allaha u naxariiste, na waxaan ku tusayaa xala Hawiyaw Hawiyaw aad ku jirtay. Caydiidka Ridyuu ahaa, soo Hawiye ma ahayn? Allaha u naxariistee, sow nin Hawiyaa ma ahayn? Kuwa duqaynaya xaggee laga duqaynaya? UN-ka markay raadinaysay xaggee warlay ka duqaynaysay? Maalinba waxaa moodan style jokerti gadaal la isugu jookarinay. Markii Daarad uu meeshaan ka tegey, anuu faqash iyo qurun iyo fujuuq iyo midnama kala aqaanee, nimankii 9 saac oo habeennimo diyaaraddu xaggee nooga soo duulaysa Jabuuti ma xasuustaa? Taariikhdu waa qoran tahay, ayadoo tafatirana nagas wiigaan kuu keenaya. Allaha u naxariistee uu Caydiid Garaad inta ka hadle uu leeyahay: Jabuuti annama xornimadeedaan ku maqnaa, caawana diyaaradaha i duqaynaya ma ayada iiga soo duuleen? Waxaan kuu keenayaa oo dukumiintiyo caddaanon kaa iibinaya, asagoo guriga Caydiid uu degan yahay inta dhinac kasoo uga soo dhacay diyaaradaha Jabuuti ka soo duulaya oo ku soo daaya gantaalkii uu ku soo daayay uusan qarxinin. Soomaali Nebi Maxamed inta markhaatigaana way ogtahay, dadkii u daawashada tegay baan ka mid ahaa. Taariikhdu waa isqortaa, walaaley. Anigu mayti macaayo, kuwa noolaanaba caynba akhlaaqdayduna ma ahan, laakiin orahdayda markaan sheeganayo waxaa qurux badan inaan nidaam iyo akhlaaq inta kula soo hor fadhiista aan kuugu sheegto. Shala markii diyaaraduhu ay duqaynayeen, kuwa la duqaynayay Hawiye ma ahayn? Ma qolo kale ahayd? Daarood waa tegey. Haye, yaa la duqaynayay? Caydiid Garaad maalintii UN-ka halkaa nagula dagaalamayay yaa la duqaynayay? Ma is weydiisay? Xisaabta gadaal ma ugu noqotay? Anna waxaan kuu keenayaa oo dukumiinti caddaana, Allaha u naxariistee Caydiid Garaad oole baan kuu keenayaa. Waxaan kuu keenayaa oo dukumiinti caddaana Maxamed Siyaad Barre leh Jabuuti lagama qaadi kara canshuur, Jabuuti dhaqaalaha Soomaaliyeed waa in ayada lagu gabaa. Jabuuti qofka Soomaaliga markuu aadayo waa inuu fiise u qaataa, ayadoo le baan kuu keenaya. Dukumiintiga iyo taariikhdu waa qoran tahay, midna ma dafiri kartid. Qurac iyo qansax waa hore laga tegey, Hawiye iyo Daarood waa horaa laga tegey. Intuba waxay ahaayeen kulligood dadka aa ka sheekaynaysid ee siyaasiyiinta ah ee meesha idinla maray. Bariiskay meeshaan ku wada cunaan, xabadkana waa iswadageliyaan. Caawa wiilka madaxtooyada jooga Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ha lagugu dhaarto, uqsuma bilaahi, markay arkaan labada gacnood bay ka shumiyaan. May fahamtay? Qabiil waxa la yidhaahdana halkaasuu ku go'ay. Adiga maxaa kuu tala ah? Maxaad haysataa? Seed ku dagaalamaysaa? 77-dii adigoo isxoreeya, aniga saaka Kenya iga xoree kuma lihi. Wiilashaydaa ku filan oo ciidankaygaa ku filan oo xoolahaygaa ku filan oo maalkaygaa ku filan. Adigu saaka 77-dii kabacdi saakay ma inaa ila xintantid anigoo isku kay dharari sidaa? Mase waxaad leedahay adigu haddii caqliga aan kugu fahmay gas inta siisatid inaad tidhaahdo xisaabtii waa la isku fahmay, aan gooyo gas inaad siisid? Maa la isku lahaa? Mase waxaa la isku lahaa, hey, annagaa Faransiis kaaga yeelinaa Eritrea?
Eritrea ilmihii aan dhalay ka mid tahay. Etoobiyadan xataa odaygii jooga ee Itoobiyaanka ah meeshaan dadkii laga dhalayuu ahaa, laakiin asagu waaba jisaaraybo oo Tigreegii maskaxdii aan kula dagaalamayo oo saaka Jabuuti raba inaan dadka oga kiciyo baa ku jirta meeshaan. Okay, aniga qabiilka iska daayo, cunugayga hadduu edab daran yahan ku iri adarka waankaa la saarayaa, waxba igama quseeyaan, ma qoro. Laakiin waxaan qoraa wax cad. Qurac iyo qansax 30 sanaan ku soo gudubnay, waa la dhaafay, step by step baa loo dhaafay. Saaka marka ma waxaan kaa celiya aad ii soo daysaa? Hey, annagaba Eritreyaana la ku egte. Eritreya 89-kii la suubiyey. Qof kastoo reer Jabuuti anaa la weydiiyo taariikhda Eritreya xornimada ay qaadatay. Ilaah baan kugu dhaarshay, 30-ka sano ee aniga aan maqanay, 30 iyo dhowr sano keliya ay xornimo haysataa Eritreya, 30 iyo dhowr sano muddo ka yar. Kuwaanana meeqay haystaan? 40 iyo dhowr sanay haystaan, 50-kii bay ku dhow yihiin. Miyaan saaka marka aan kugula gardnaqaa anoo intaasoo dada dhalay ee og inaan dhalay? Aabbow, aabbow, hadda aabe, aabe, ninka weyn iga celi, ninka yar iga celi, ninka weyn iska celiye. Ilmaha markay baalka hooyadood nuugayaan waa ku cayaaraan, laakiin odaga laguma cayaaro. Masaajidka cayaarta ka jooji. Gabar may maqashaa? Cayaarta inta joojisid, wiilashaan masaakiinta ah ee masquulaha lagu xiraya, ee baranbarada cunaya, ee ilmahoodii naagahoodii la wada fuulay, maxaad ka tiri? Ya Ismaaciil Candhawayle, aan waxba kaa weydiin maye iyo Qadra Madaxawse. Ya anuu qabiilna u caayi maye, laakiin waa siyaasiyiin, ayagaana siyaasadda doontay, waa la caayayaa maan. Boqdeekh aa laleeyahay cabaar yar markii la jooga, buuqdeekh waa kusoo kala jira samafu safarya. Ya cabaar yar markay joogto waxaa la chéri, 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 waa habartii mamaliina iska dhigaysa, odagana chéri wabo, chéri wabo uu leeyahay. War Ilaahay inta ka baqdid, meeshaan aakhira xisaabaa kaa dambaystee, orodoo isaga tag. Ummaddan islaamka ah ee kooraanla, ee xabsiyo ku jira, ee jeelasha ka buuxa oo male, ee wada chômeur-ka ah, adba chômeur baa tahay. Wakhtigii aan ku qabtay wixii ka dambeeya chômeur baad xaggayga ka tahay. Chômeur, chômeur yahow. 90 jir xerada ciidanka waxaa u haysta 90 jir cimriguu toobad keeni lahay, ay wada toobad keeni lahayn inaysan tukan. Weligiin maaragteen asagoo inta soo xajiya xajkiisi keenay? Weligiin maaragta? Weligiin asagoo cibaadaysanaya oo masaajid dhex fadhiyo saa inta Qur'aan u aqrinaya? Annaga munaafiqiinteennan halkan joogtoo Tigreeg oo marban bayba inta baqaanay masaajidka galaan, habeen habeenayba waxay yidhahdaan shacabka Soomaaliyeed oo nacafiya, because qof walba, nin walba saaxiibkiisaa la dugay, aakhiraduu rumaysan yahay. Qur'aan 14-kiiyo 100-kaa gebigood la soo baray, waa wada mutaxafidiin wey, Qur'aanka wada yaqaano. Ismaaciil Cumar Geelle weli ma aragteen inta odaga Jabuutiyo inta shiisay shiisay hiisay oo inta meel soo istaagay aayad Qur'aana noo akhrinaya? Qul wallaba Allah ka dhigay. Maarag habarta madax kiisha saa unbay wadaarkaas gafuurka ilmaheedu kootufuwaa, kootufuwaa, gabadheeda wiilka kootufuwaagaa qaba baa ummadii oo dhan inta halkaa sankaa ka galay buu baabi'iyey. Xoolaha Jabuuti laga qaado kootufuwaa miyo eedmaaqan baa la geeyaa Senegaal. Belada laga soo waariday, sicirka laga soo waariday, reer Jabuuti saa shax loogu siiyana waa kuwa wada jiifoo baqayo, beerka dhulka ku hayo oo meelay saaka aadaan la saaka meel allaaliya meelay aadaan ay saaka la'yiin. Hadday caamo iyo culummo iyo isugu tageen, intoodiiba meel isugu tageen. War ma waxaasaan annagu ilaalinaa? Aabow, aabow, maya, hooyo, hooyo, aabow, aabow, aabo, waxaan ku nacnay iyo hooyo maamul goboleedkeenniyaan ku nacnay. Maamul goboleedkeennaa wuxuu dhihi jiray hooyada ugu weyn, hooyada ugu weyn waa reer Puntland. Waxaa soo baxday aabbo, aabbo, aabbo. Waxaa maqli jira aabbo igu qaaday ku qolo yira aabbo, aabbo, aabbo igu qaado qorta. Aabbo fiicaya, war ma fiicaya baalka soo qora. Ya waxaan aragnay ya wiil yar oo Cote d'Ivoire u dhashoon Muslim ahayn. Wallaahi ninkaasi markii laga sheekeeya waxaa lagu leeyahay Faransiiska isagoo dukaan layaa ii kaalmeeya gabadhaasu ka soo qabatay. Calafkeedii baa galo, annagu maba diidanba, laakiin xoolaha reer Jabuuti ay saaka wiilkooda qabuuray inta kor taagaya uu leeyahay halkan xabaalihii baa ka soo baxaya. Aabba weliba uu ku tuugsanaya asagoo leh chômeur baynu nahay, chômeur baynu nahay. Yaa ma waxaan ilaashanaa? Ma waxaan indhahana? Miyaysan dadku annaga nala dhalan? Miyaysan annagu dadka naga mid ahayn? Miyaysan waddanku xornimo uusan nagu lahayn?
Uqsuma billaahi alcadiim, waan kugu dhaaranaya. Aniga habar kasta iska daa'e, islaamaha ugu badan hadday cay xataa igula soo galaan, naagtaan kaa harayn waa aniga. Haddaad joogtidna caawa shacab weynaha daafaha caalamka iga dhegaysanaya, Jabuutiyaan iyo Soomaali sooma wada iidin. Dhaar waxaan idinkugu marayaa Ismaaciil Cumar Geelle inuu tago, indhihiinoo shantaana weliba uu baxo. Nabal waxaad ka bedeli lahayd noo keen, noo keen waxaad ka bedeli lahayd. Ummad qabuurihii baa lafihii soo baxeen, xoolihiina kootufwaa baa maalin walba la geeyaa. Ninkii caqli le ee yidhahdo war Ilaahay inta ka baqdid waxaan iska daa tiraadidna, adaa lagu waxaynaya. Ciyaalka yaryar ee Jabuutiga halkaa inta la keenay, hoog walaal aan u bixiyey, hoog walaalka halkaa fadhiya, macnaha dhan maalin walba intaasoo diyaaradood ah waddankeena ka degta, inta diyaaradood oo ka degta, hubka la keeno cadad iyo xisaab male. Xaggee lagu qulquliyaa? Waddanka yuusan nabad noqonin. Wiilasha yararkaa gacnahooday ku qaybiyaan. Sir badan oy og yihiinna waa ay jirtaa, laakiin Afrikaan ku bishaarayso waa baxayaan. Ciyaalka yararkaa meesha joogana laba maadaba looma celinayo, laba maado looma celinayo. Anaa caawa u saxiixaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, codkiisaan ku hadlayaa. Waxaan aniga gabara gartay in ka badan buu gartaa. Waxaan saxiixayaa caawa ciyaalkaas oo Jabuuti oog walaal ah inaan lagu celinayn Jabuuti oo laga dhigayo Gorgor iyo Haramcas. Nin walbana garaadada uu leeyuu bartaa kula tegayaa, inaan lagu soo celinayn Ismail, because cunugaas yarkaa sirta dhan ee waddanku hayay. Diyaaradaha la soo daldalay maalin walba, hubabka lagu garaacayo degmooyinkeenna, xaggee u malaynaysaan inay ka yimaadaan? Warshad hub kuma taallo oo hub ima yimaado. Halkaana inta laga dhibaa halkaa laga dusiyaa. Dhacdhee ku soo fadhiiso, waxba ma oga, isku maqan kala maqan Soomaali. Dhacdhe hig waxaa maqlaysa, war xaggee hubkaan ka yimi? Maalinta dambe waa fakarayna, war xaggee hubkaan ka yimi? Tuugo kula taallaa la yidhi, tuugo kula taalla de waa tuugo kula taalla, tabinkeeda ma weydid. Saaka Ilaahay muxuu qadaray? Rabbiga caalamiinka ah, Rabbiga caalamiinka ah inaysan waxba ka dadnayn, waxna aysan ka qarsoonayn. Saakaa Ilaahay wuxuu ku kashifay xuduudka Kenya. Aniga kaale Kenya iga celi maba lihibe. Xuduudka Kenya sawaaxiligii dadka baabi'inayo ku fashilmay. Okay, cunugaa yarkaa ee sirta og ma diidaysaa waryaa inaa baranbaradii gadaal aa ugu noqonaysa ama shoomeerkaaba nasiib ku leedahay haddaad noqotidi? Baranbaradii baa sida Fu'aad oo kale lagugu xirayaa. Fu'aad ciddiisii oo dhan baa la wada gebagabeeyey. Naagtiisiba nin waardiye ah inta loo diray oo habarta madax buulihii u dirtay baa, wallaahi bilaahi, waxaa dhaar la iigu maray telefoonkiiba in laga qaatay, gabadhaasna la fuulo. Xaggee ku aragna Soomaaliya dhaqanka noocaas? Xaggee ku aragnay? Markaasaan annaga dhan inaan sicirsannahay oo Senegaal sicirka nalooga keeno una wadaay, waxaan lena aabe, aabe, aabe hadduu yahay balaayo buuran oo dhan haddaa aragtida calool weyn oo candho weyn ka carar uu soo leeyahay talo maxaa la iska qaadi karaa? Magaalada Muqdishona waa jooga, xagga markaa tagana waddankaygii waa joogaa. Yaa maxaa la iska qaadi karaya? Laakiin naagta aan inta ka harinin, naagta inta aan ka harinin ilaa aan soo ogaadaan ka uri aan ka soo qaado meesha, inaana ka harinin, labada kaboodoon u gastaan dhaar idinkugu maraya, ilaa wiilasha yaryarka ah ee xabsiyada ku jira free free la siiyo, ilaa xaqiiqda gunta inta loo dego, culummo iyo caamo la isugu soo rogmadan. Ismaaciil, naagtaan ku dhaafayn waa aniga. 10 naagood caawa hadday soo galaan, 10 hadday soo galaan, ayagaa baxaya. 10 naagood oo adiga difoosaaga hadday soo galaan iyo afarta madaxtooyada inta kugula joogto, annaga aan ognahay bashishinada ay ku joogaan, annagu aan ognahay, hadday gebigood soo fadhiistaan, macadallahi mid qaxooti ahoo sidaydoo kale aniga Yurub ayadoon qaxinin qaxid ku tagta oo tiri qaxooti baan ahay, iyadoon qaxooti dalkeeda ku ahayn, inaan la hadlo maba ahanba taas, inaan la sheekaysta ma aan. Laakiin kuwa kuu fadhiyaan ku idhi aqalka weynanka badan leh, ummadda canshuurteeda agoon leh oo qof walba leh oo maskiin leh oo koraan looga diiday, afarta dhexda inta kuu fadhida hadday soo galaanaan ku idhi, haddaan kaa haraan ku idhi, marada aan ku jirnaay kuma jirto. 10 naagood hadday duudka iga dilaan Ismaaciil, naagta aan kaa harayninin qabriga ilaa aan kala galno aniga iyo.